Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga, waa idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Asxaabteyda quruxda badan, asxaabta cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi eh. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tagina. Subaxeen horsida ahayd ama maalinteen waxaa qabsanay beer yara caruurta u karinayay, quraacdaa soo karsanay. Markii ilmaha dugsiga iiga soo laabanayay aan beer yar meeshaan ugu soo shiilay. Waa kaay beer, basal iyo barbarooni aan isku soo dhex shiilooyaa. Marka waa kaay asxaabteeda quruxda badan, asxaabtayda cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada ee hasmartiyeenna channelka gudaha u gala, subscribe ii saara. Subscribe wadadii waxaa saarana 6000 aan ku buuxi laheen. Insha Allah nagala qayb qaata inaa 6,000 noo buuxisiin hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaay asxaabteeda quruxda badan, asxaabta hor ila joogtana like iyo share iyo comment intaba ha iga iloobina. Commentigiina wuxuu ii yahay dhiirigelin, like-tiina sidoo kale waxay ii tahay dhiirigelin, yaa share-tiinana waxaa waay sidoo kale idan dhiirigelin ay ii tahay. Beerka waa soo kariyey, waa kaay maadaama ciyaal ay cunayaan dheecaan yaraa ugu soo sameeyey, ilaan qaleel ma cuni karaan maho. Dheecaan yaraa ugu soo sameeyey. Canjeeradooda waa ka canjeerada subaxii hore la dubay ahayd. Canjeeradooda meeshaan soo saaray beerkooda waa kahay. Quraacdood sidaasay diyaar ugu tahay. Maxaa waaye maalintan waxay ii ahayd maalin shaqo ama dhar dhara ii buuxi. Marka maalinaa dhar dhaqay ahayd, muuqaalka wax badan ma idin duduubin. Waa kaay dharkiyaa soo aruursaday, qasaaladiyaa soo shitay, dharka u horeysa kusoo shubaa ku dhahay. Waa kaay dharkeena saasay noogu dhaquusaa. Marka waa kaay asxaabteeda quruxda badan, muuqaalada ayaantan waxaa ku haysatiin ma ogi yaa iyo meelaha kala jirtiin. Insha Allah inaa muuqaalada kor u qaadi doontiin aan rajeynaa, channelka inaa meel sare gaarsiin doontiin aan rajeynaa. Waxaa waaye waa caajisteen aan umaleynaa, ay kala tagteen yaa. Haddaaba aan channelkii wax soo dhigdhigi waayo, inagana waxaa dhahdeen Ifraax way baxday, iska baxa. Laakiin Ifraax hadda way soo laabatay. Insha Allah inagana inaad soo laabatiin aan idinka rajeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Diyaarada aadna wuu korshanqaraysayaa, waa sii jooji boosaa dhahay markii zaa'id sii noqotay, intaasna ka raali noqda. Marka waa kaahee dharkeenaanu dhaqmooyaa ku dhahay. Markan waa soo majuujiyey, waa soo raacsiiyey ahayd yaa. Waa kaahay asxaabteeda quruxda badan, inaa soo warwaraa rabaa xargaha yaa aa soo saaro. Marka waa kahay qeybihii u dambeeyey ahayd, halii hore aa soo dhaqay dhan ma idinla wadaagin yaa. Waxaa waaye waa kahay asxaabteeda quruxda badan, dharka in dhaqitaankiisa waqtiga qaadanaya ma idinla wada wadaagi kar ma aho. Biyaa lagu shubaa, biyaa laga bedelaa, haddana biyo ooma kalaa lagu shubaa, haddana waa la raacsiinaa yaa, waa la daahirinaa, waa la waraa. Intaas ma la idinla wadaagi karo. Marka wax yaryar maadaama jadwalkeena ay ahayd, inta yaryar oo aa qabana idinla wadaagi. Waa kaa marka dharka qeybta u dambeysa waaye, waa soo ruraa xargaha banaanka dhan waa buuxiyaa ku dhahay yaa. Waa shaqeys fiican u shaqeeyey. Qada xitaa ma karin, qada waa la iisii kariyey ahayd yaa. Marka waa kaay qada xitaa ma kari karin maalintaan ku dhahay, qada waa la iisii kariyey. Galabtii markii la gaaray gabar abaayo yaa oo 40 baxeeda uu ahaa soo aadaa ku dhahay yaa. Kaaliska arag gabar asxaab nahay, xaafadda ila degan yaa, asxaab hore hore eh yaa, xaafadda haddana isla sii degannahay. Marka waa kaay 40 baxeedu ahaay, waa soo aaday meeshaana macmacaan adduun dhan kaaliska arag ku diyaarsanaa ku dhahay yaa. Ilaahay ilmaheeda cimri dheeri caafimaad Ilaahay ha u siiyo yaa. Marka waa kaahe miiska sidaas quruxda badanaa loo soo diyaariyey ama usoo diyaarinay. Waa kaa wax yaroo waxay iska ahayd asxaabta dhexdeeda eh ee maxaa waaye cunug yaraa lasoo banaan bixinayay, 40 bixina wuu ahaay. Marka wax yar waxay dhahday asxaabteeda yaa cazuuma macmacaankaas yar, casriyahaas yar quruxda badan yaa aan sameysanay. Marka waa kahay asxaabteeda quruxda badan, waxaa isdhaha video baba ii socday hore le ugu sii daryaa saan yarna maaragta asxaabtaada hore ula wadaag ama hore ugu sii duub yaa dhacdhac. Waa kahay asxaabteeda quruxda badan, habeenkii kasoo tagadan xaafadda le isla degneen, waa isku dhaween. Habeenkii camalaa guriga soo aaday, marka iska soo baashaalna, iska soo qaraaxeysanay yaa, maadaama banaan aysan ahayn. Marka waa kahay asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka inaa meel sare ii gaarsiin doontiina rajeynaa. Waxa waa inaa iga caajisteena dareemooya, maxaa idiin daaray, ha inii jibinina yaa. Inkastoo YouTube sabar iyo dulqaad uu rabo, waa sabraaya. Inagana garabkeyga soo istaaga, i dhiirigeliya, i support gareeya. Waxaa meeshaan inaga wax la idinku yahay yaa, inaga ma aragta wax la idinku yahay meeshaan.
Waxaa la rabaa marka inaga inaa ay dhiirigelisiin oo isii boodgareysiin oo i garab istaagtiin oo yaa garbaheyga asoo istaagtiin oo i dareensiisiin in asxaab leeyahay, dad leeyahay, yaa meeshaan yaa la igu jecel yahay. Horena waa ii dareensiiseen, haddana inaa i dareensiisiin aa rajeynaa. Maanta meeshaa taaganahayna waa huwaa inaa beri taagnaan doonin oo Ilaahay meel ka sare ka sare uu i gaarsiin doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa waaye adduunyadan sabaray rabtaa, dulqaaday rabtaa, shay walba bilaawgiis wuu adag yahay, dhammaadkiisa qurux badan. Marka insha Allah kuwii sabro oo bilaawga ilaa dhammaadka u sabro Ilaahay naga dhigo. Habeen guri markaa imaaday adeegaa sii dirsaday ahayd, adeegyaa la ii keenay. Muuqaal hadduu ii socday maxaan sugayay ani marka inaa dhammaystirma liiga rabo. Waa ka asxaabteeda quruxda badan, waxaa idin soo duuban igu qaata. Shishiid berimaa gada jira, laakiin bishii hore bishaan tana ay daba kacday, weli tiyaa ii taala haaf waa iska dirsaday. Marka haddana maadaama bishaan dhex ii marayso, haddana bish ilaa bisha kale i gaarsiinayay. Marka midda kale xoogoo camlaa ii taalo, tanna halka xabdhana iska soo gatay. Beri ma bahaynin wiilka xaafadda anagaa ka adeegano, cusbadaa iga dhamaatay, bocorkoo kale wuu iga dhamaaday, adeega qaarna wuu ii yaal qaarna wuu iga dhamaaday. Wixii iga dhamaaday camalaa dirsaday. Waxaa ayaantan bakaar dhan gab aa ka siista xaafadeeda ku haystayaa. Waa kaa marka koosto aa soo gadanay oo aa rabo quraacda iyo qadadaya inaa maxaa waaye aa u karsano. Waa kaay kastaas nus doolar laga soo siiyey. Koosta raqiis waay, laakiinse waxaa waaye suuqeena ilaa xaaladiis ogmaho. Waa kaay kabsar iyo maxaa kabsarta xoogo ii taali, kabsar iyo basbaas, liin dhanaan xitaa way ii taali, liin dhanaan kalaa kusoo darsaday oo maxaa waaye dhamaystir eh. Basal iyo waxaa waaye haddana basal qaybtan barbarooni, haa barbarooni maba ii yaalinbo. Marka waa kaay nus kiilo iska soo gatay aa dirsaday. Maxaa waaye basashana waa kana, basashana kiilo camal aa dirsaday iyo 2 kiilo oo baradhe eh. Yaa adeegii intaas oo ahay baamiyaha oo koostada ah ku kari lahaay, yaanyo wayba ii taalay ahayd. Marka waa ka asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka inaa ka heshiinaa rajeynaa. Ani waa soo dadaaloya, halahan dadaal la iga tahayaa, dadaal maaragta iga tahay. Waa kale oo kiilo baradho, maxaa waaye kiilo basal eh. Intaan haddana ayaantan way ihaynay, adeegaa ii yaalay intaan dhamaystiray ahayd. Waxaa waaye ayaantan suuqeyga ku haastaa bakaar iyo dhirirkeeda waa nacayaa, laakiin insha Allah markaa soo jeclaado aa kasoo helhelo aa aada haddana iga soo qabato. Waa kay tuuntan way iga dhamaatay ahayd. Maxaa tuunta bishii hore aa soo gaday way iga dhamaatay. Waa kan haddana tuuntaana aa soo gatay. Marka waa kay adeeg waxyaalo oo bil ku yaalaya iyo waxyaalo oo waxay tahay isbuuc. Marka waa kay asxaabteeda quruxda badan, intaa muuqaalka hadda soo gaarteen, jazaaka Allahuma khayr.